Shirkadda Soltelco oo lagu bartay internet xawaaro sare leh iyo qiimaha ugu jaban mar kasta, waxay u daafurtay macaamiisheeda xidhmooyinka cusub oo ay ugu magac dartay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkan ayaa waxa ay noqonayaan isbeddelkii ugu weynaa abid dalka ee dhinaca internetka aan xaddiga lahayn. Haddaba waa kan madaxa suuqeynta iyo xidhiirka dadweynaha, Cabdulcasiis Sheekh Baraawe, oo ka warbixinaya xidhmooyinka cusub.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Macaamiishayada sharafta leh, waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu u daahfurayno xidhmooyin cusub oon ugu magac darnay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkaas oo ah internet aana xaddi lahayn oo qiimahoodu u jaban yihi. Bisha oo dhan ku hel $12 internet aana xad lahayn. Toddobaadka oo dhan ku hel $2.8 internet aana xaddi lahayn, oonu ku raacinayno 60 saacadood oo ku hadal ah oo bilaash ah. Xidhmooyinkaas waxaan ugu talagalnay muwaadiniinta dalka ku soo noqonaya, ardayda iyo qof kaste oo ah macmiilka shirkadda Soltelco. Xidhmooyinka xagaaga kaga haqabbeel internetka.
Xidhmooyinkan ayaa waxa aad kaga shuban kartaa adeega Cash Plus iyo adeega Zaad, adigoo garaacaya Cash Plus *775# oo shilina ama dollar *665#. Haddii aad Zaad garaacaysana, waxaad kaga shubanaysaa *707# shilina. Haddii aad dollar ku dirsanaysana, waxaad garaacaysaa *606#. Macmil, kaa qabeel baahidaada internetka oo isticmaal Soltelco.